By Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 وأقلهم من يجوز ذلك. The lifespans of this ummah are between 60 and 70 years, and very few of them go beyond this.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada London ee dalka UK waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo ahaa rugcaddaa saxaafadda Soomaaliyeed ka tirsan, kana soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC iyo weliba warbaahinta maxalliga oo muddo dheer ka soo shaqaynayey, isagoo sidoo kalena door weyn ka qaatay horumarinta mihnada saxaafadda Soomaalida. Sidoo kalena isla goobtaasi waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, marxuum Danjira Daahir Tukaale Ashkir oo isaguna ahaa diblomaasi muddo dheer dalkiisa u soo adeegayey, laguna xasuusan doono xilkasnimo, daacadnimo iyo weliba adeeg bulsho. Intii ay socotay munaasabadda aaska waxaa hadallo tacsi iyo duca isugu jira halkaasi ka jeediyey dadkii ka soo qayb galay, kuwaasi oo si qoto dheer uga warramay taariikhdii, wanaaggii iyo kaalintii ay labada marxuum ku lahaayeen bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxayna Xuseen in labada marxuun ay ahaayeen shakhsiyaad ku suntana aqoon, akhlaaq wanaagsan iyo weliba u adeegidda ummadooda, islamarkaana ay ka tageen dhaxal wanaagsan iyo xasuus aan la iloobi doonin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maantay bishu tahay 21-kii bishii toddobaad 2026-kii, waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, wariyihii weynaa ee rugcadaagahaa, inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Waxaan kaloo isaguna aaska joognaa diblomaatsigii weynaa ee Daahir Tukaale Ashkir, Allah u naxariista, oo ninkii ugu muddada dheeraaya safaaradda Somaliland ka shaqaynaya halkan. Nin weyn buu ahaa oo aad loo wada yaqaanay. Labadoodaba maanta halkan aan ku wada aasaynaa ay bishu 21 tahay, bishii Julaay 21. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, ehelkoogii iyo ubadkoogii iyo qaraabadoodiina dhammaantoodba inuu Ilaahay sabri iimaan ka siiyaan rabnaa dhammaantoodba. Taasi tiiraayaan u diraya cid kasta oo ehel iyo qaraabo iyo saaxiib ay ahaayeen. Laba nina waxay ahaayeen muddo dheer aanu saaxiib aanu ahayn oo aad akhlaaq iyo edeb iyo afgaabni iyo dhinac kastaba lahaabay ahaayeen, waana sinaba u ilaawi doonin. Marka Ilaahay waxaan leeyahay sabri iimaan dhammaantiin baa inaga wada siiya.
Laba aas baanu dul taagannahay, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale iyo Daahir Tukaale Askar ayaanu taaganahay. Labadooduba meydkoodiiba halkana waa maalintoodii bay noqotay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ilaahay sidaasaanu uga baryaynaa. Waanu saamaxnay, asxaab baanu ahayn, in badan baanu soo wada shaqaynaynay, waanu isnaqaanaa labadaba, saaxiibana waanu ahayn, waananu wada shaqaynaynay labadaba. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu erga uga nahaye, Ilaahow naxariistii jannada ka waraabi, jannatalfardowsa Ilaahow gee.
Labada marxuumba, Daahir Tukaale Askar iyo Maxamuud Cali Cabdi Ducaale, rag aanu aad isu naqaanno, aad iyo aad isugu dhownahay ahaa. Maantoo kale itaal kalena ma lihin, awood kalena ma lihin, wax kaloo aynu karanna ma jirta, waa duco. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu raxmaddiisa waasaca ah siiyo, qabriyadooda inuu u nuuro, xabaalahooda inuga dhigo rawdatayni min riyaad aljanna.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Maanta waxaanu joognaa xabaalaha magaalada London oo aanu ku aasayno laba marxuun oo qaali ah. Waa marxuum Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, oo ahaa weriye ruugcaddaa ah oo muddo badan ka soo shaqaynayay saxaafadda, addoon wanaagsanna ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariisto wariyihii weynaa ruugcadaagii Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Innagu ilaa waxaanu 36 sano oon UK joogay baan isbarannay. Wuxuu ahaa nin saaxiibu salaada, nin dhowrsan buu ahaa, nin dadka aan kala jeclayn buu ahaa, nin aad iyo aad u fiican buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa xaaskiisa, carruurtiisa, walaalihii oo jooga waddankii. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa oo uga baryaynaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale sakaraadkii u dhaafay in su-aashana Alla u dhib yareeyo biidni illaahi kariim, samir iyo iimaan saadiqana uu ka siiyo ummaddii iyo intii uu ka baxay iyo awlaaddiisii iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Isagana naxariistii janna ayaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu hoy Ilaahay jannada uga dhigo, hoy uu ku nasto ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Maxamed Cali Maxamed waxaana raggii ugu horreeyey ee bilaaba reeriyoyada ka hadalkooda oo ka wada horreeyey waxaana iminka jiro oo dhan lixdanadii. Waxaanu halkan u joognaa aaskii Daahir Tukaale Askar iyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Labadoodaba aad baan u aqaanay, labadoodaba ma aanan arag, ishaydu may qaban labadaa nin ee aanu aaskooda u taagannahay qof ka eed sheeganaya midkoodna ma uu ahayn. Waxay ahayn dad aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dadka ammaan uu ka helo qosol iyo wanaag mooyaane. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa labadaa nin inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan joognaa xawaalihii Peace Garden ee beriga London. Waxaan u joognaa aaska laba oday, oday qaramaha oo Ilaahay oofsaday, weriye sare Maxamuud Cabdillaahi Cali Ducaale iyo ambasador Daahir Tukaale Ashkir. Laba nin waxa ahaayeen ummadda u shaqeeyey badan, wax badana gashaday. Laba nin waxa ahaayeen dadnimo badan leh, gobonimo badan, wanaag badan. Dadkii aan waddanka ugu nimidnay ayaa ahaayeen inaan nagu qacan qabtay ee nagu soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan uga baryaa dibadooda inuu dhaafo, Ilaahay jannatuusa Allah ka waraabiyo, Ilaahay awlaaddoodii xasuusinaya marka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Waxaa kalooanu halkan leenahay Ilaahay uu samir iyo iimaan ka sii asxaabtiisii, carruurtiisii iyo ehelkii iyo qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka baxayba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa maanta halkan aan u taaganahay xabaasha dusheeda aaska laba marxuum oo runtii rag waaweyn oo taariikh weyn lahaaya. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Daahir Tukaale, qunsulkii safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, oo ahaa diblomaasi muddo fara badan ka soo shaqaynayay diblomaasiyadda, tiir ahaa ka baxay runtii tiirka diblomaasiyadda, iyo weriyihii weynaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, isaguna saxafi weyn oo 50 sannadood oo taariikh saxaafadda ku soo jiray. Labadaba Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Toodii bay noqotay, cid waliba way dhimanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wariyihii weynaa Ducaale, naxariistii janno Allah ha siiyo. Wariyo weyn buu ahaa runtii, bulshada kaalin weyn kaga jiray. Marka waanu maanta waanu tacsiyadaynaynaa, waan isku daba xignaa, qof walba halkaasuu gelayaa, waan kala horraynaa uun. Marka marxuumka Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Canaasho waxaan ugu tacsiyeynayaa muxuu ahaa Daahir Tukaale Askari, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo shaqeeya safaaradda ku taal dalkan UK. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaah u naxariisto. Iyo awowgey Ducaale oo ka soo shaqeeyey BBC dii. Waxaa la innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay samir iimaan Allah naga wada siiyo qoyskii, qaasata qoyskiisii.
Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa maanta laga baxay laba tiir oo qaranka Somaliland ku weyn, waa Daahir Tukaale Askar iyo Ducaale. Ilaahay jannatu firdowsa Allah ku casuumo, qoyskii iyo qaraabadii Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta bisha 21 tahay Julay, waxaanu joognaa laba geeriyoodoo naxdin leh. Laba nin oo qiimale baa ka tegey dunida, reer London iyo communitiga Soomaaliyeedna qiimo ku lahaa. Mid waa Daahir Tukaale Askar oo safaaradda Somaliland ka shaqaynayay muddo dheer.
Bulshaduna aada u jeclayd, aqoon-yahan akhlaaq iyo cibaado ku caan ku ahaa, iyo weriyihii weynaaye Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Labada nimanba waxaanu ahay asxaabtii dalka marka la soo galay aanu isku wanaagsanayn. Maantana waxa weeye Ilaahay baa oofsaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faan. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay naxariistiisa inuu godadka u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamuud Cabdi Ducaale, weriye qaaliya, weriye weyn oo u soo shaqeeyey Soomaali meelay joogto oo dhan ka shaqeeyey. Waxa uu ahaa nin la jecel yahay, waxa uu ahaa weriye Ilaahiisa iyo dadkiisa yaqaana, dalkiisana u soo shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin walba maalin buu leeyahay. Maanta ayaannu aaskiisii joognaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Nin aad iyo aad iyo aad u yaab badan buu ahaa, wanaagsan wanaagsan, taariikh badanna ka tegey, dadkuna aad u jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Noolaba waa dhinte. Waxaan u tacsidaynayaa waryaheenni weynaa ee Ducaale iyo ambasadorkii, Allah yarxame, Daahir Tukaale. Labadaba maantaan wada aasaynaa oo xaqii u yimid, innaguna saas baan ugu daba xignaa. Allah u naxariisto, jannooyinkiisa Ilaahay ku nixmeeyo, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo bulshada gebi ahaan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan ku aasaynaa laba marxuum oo labadaba qaali ahaa, oo mid uu ahaa counselorkii safaaradda Somaliland, Daahir Tukaale Askar. Ilaahay waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaana ka siiyo, qabriga ha u nuuro.
Maxamuud Cabdi Cali Ducaale weriye caam oo la yaqaanu ahaa. Annagu shakhsiyan isku ismaanaan aqoonin, laakiin anaa aad u yaqiino. Dee nin caam ahoo la yaqaanu ahaa, nin aad u wanaagsan, aad u wanaagsan oo dadku jecel yihiin oo aad loo jecel yahayna wuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsi diyareela u diraynaa labada qoys ay ka kala baxeen, Daahir Tukaale iyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, oo ahaa weriye weyn oo caan ahaa oo muddo badan aan soo dhegaysanaynay, oo maanta maalintii adduunya ugu dambaysay ah, aakhirana ugu horraysay ah. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kelmadda tawxiidka ku suga labadoodaba, kuwii la soo dhoweeyey aakhire laga jecel yahay noqdaan. Adduunka waa laga jeclaa, aakhirana in laga jeclaado.
Waxaan joognaa maanta aaskii Maxamuud Cabdi Ducaale. Ilaahay samir iyo iimaana naga siiyo dhammaanteen.
Maanta halka waxaan u nimi laba geeriyood aaskoodii. Laba geeriyood baa halka israacay. Tan hore aan soo aasnay diblomaasi, Allah u naxariistee, Daahir Tukaale Askar, oo muddo badan ahaa diblomaasi. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo in badan lagu xusuusto xafadda xagga warbaahinta ayaa isaguna ku xigay oo markaasi dhintay. Ilaahay wuxuu qadaray in labadoodiiba maalin la wada aaso, halka aanu aaska isugu nimaadno isku wakti weliba.
Ducaale nin Allah u naxariistee nin wanaagsan ayuu ahaa. Dhowr iyo toddobaatanadii ayaanu anagu isbarannay, halkaasoo aniga macallin iigu noqday, secondary-ga macallin iigu noqday. Ninkaasi xilligaa ardaydii shaqada qaranka ayuu ahaa, nin wanaagsan oo wanaagsan oo soo halgamay ayuu ahaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Laba tiir baa naga baxay maanta, ma haddaan noqono reer UK. Labadooda, labada marxuum waxaan leeyahay Ilaahay samiri maa saadiqa laga wada siiyo dhammaantiin, ahligii iyo shacab weynihii iyo degaankii xaafadeeda, iyo hadday tahay North London iyo Daahirun East London lala deganaa iyo Maxamuud Caalood la deganaa isaguna Westka. Waxaan leeyahay labadoodaba Ilaahay dembigooda dhaafo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta joognaa xabaalaha bariga magaalada London oo halkan lagu aasayo laba oday oo taariikhda Somaliland qiimo weyn ku leh. Waa wariyihii weynaa ee Ducaale oo ku geeriyooday London iyo qunsulkii safaaradda Somaliland ee magaalada London, Daahir Tukaale Ashkir.
Ilaahay u naxariisto, ehelkii ay ka baxeenna waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo Cali Aadan Cawaale, waxaan halkan tacsi tiiraanyale u marinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii labada marxuum ee aanu maanta halkan aaskooda joogno, oo ah Maxamuud Cabdi Cali Ducaale iyo Daahir Tukaale Askar, oo labaduba ahaa laba qof oo qiimo ku leh ummadda Soomaalida afkeeda ku hadasha dhammaantoodba.
Maxamuud Cali Ducaale, Allah u naxariisto, iyo Guutaale oonu halkan ku aasnay. Waxaanu Ilaah uga baranaa inuu jannat firdows alaclaa Ilaahay uu geeyo, ehlada ay ka tageenna samriya imaanu ka siiyo, Cawil khayr qabana ugu bedelo.
Waxaan joognaa tacsidii Ilaahay ha u naxariistee saaxiibkay buu ahaa, aniga weliba saaxiibkay gaara buu ahaa, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, weriyo weyn oo rogcadaadiya oo Somalilandera oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo cibaado badan, oo weliba anugu meelo fara badan aan iskaga xidhannahay. Nin reer Sheekh Madar ayuu ahaa oo xaafadayda faamiligana aad iyo aad isugu xidhan yihiin. Nin daacada oo wanaagsan oo wanaag mooyaane ninkaas aan weligii yaallii xumaan cid ku sheegaysa arag buu ahaa.
Maanta waxaa halkan isugu nimi tacsidii marxuum Ducaale oo ahaa nin aad iyo aad u qaaliya oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, taarikh dheerna ku lahaa xagga saxaafadda iyo xagga waxbarashadaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatii firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii baanu u taagannahay consularkii safaaradda Somaliland, Daahir Tukaale Askar, iyo weriye Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo qoysaskoodii.